Euro. Naagaha ilmaha laga qaato oo kuwaana waa raaxaysanaya, gaarigay saaran yihiin.
Walaahi caadi kaas.
Maxaa u raaxaysanaysaa haddii lagugula dagaalo ka waran? Maxaad ninkaaga u haysataa? Maxaad u raaxaysanaysaa? Maxaad u nooshahay? Ila waa maxaa u nooshahay?
Qof walba
Inta wanaagsan anigu kama hadlay, waxaan ka hadlaya inta xun.
Go'aan waa yaa nolosha waa go'aan. Qof walba oo go'aan uu ka qaatay suu ku nool yahay iyo sababta u geysatay iyo duruufaadka u geysatay iyo wixii asigaa og iska daaya. Mashquulkan iska dhaafo.
Dadka ammaan ha la siiyo. Midda labaad, qofka marka ilma laga qaato waxaa looga qaatay qadar qoran, ma fahantay? 120 hameen qofka horta jaahilnimada Soomaaliya iska dayna. Qofka labaatan iyo maxay 120 hameen markuu caloosha hooyadiis uu ku ahaa ayaa waxaa loo qoray waxa uu maraayo, inuu noolaa, xilliga uu noolaanayo, xilliga uu dhimanayo, inuu wiil noqonayo, inuu gabar noqonayo, waxa ku dhici doono, sababta uu u dhiman doono, wax walba waa la qoray. Hay.
Teeda kale, hooyooyinka Soomaaliyeed oo badan badan ah waxaa jirta qaladaad badan maaragta sameynaya. Ilaahay aniga qabtay, dadka kale ha ku mashquulino Ilaahay maaragta.
Midda labaad, markaad qof walaalkaaga ku digatid oo tiraahdo anigu ilma xalay naagihii waa maqlaysay oo qashinka ahaa, anigu ilmahayga baan hoosta ku haystaa, Faadimo ilmaheeda baa laga qaaday. Faadimo ilmaheeda haddii laga qaaday, Ilaahay baa u qoray. Adigu ilmahaada hoosta ku haysatid, hoosta ku haysanaysa, guarantee miyaad u haysataa? Waa maya. Maanta aniga naagaha oo aniga maxay tahay igu dhegan 24/7, ama aniga aan i arki karin, ama aniga 24 saac igu dhegan, inay ilmahooda haysanayaan, yaa u qoray? Yaa guarantee siiyey? Yaa warqad u qoray? Magaal baa warqad kuu qoray ku yiri hooyo fiican bata ilmaad haysanaysaa? Maya. Rabbi xaggiisa hadday kaaga imaato in ilmaha lagaa qaadayo, waa lagaa qaadaya. Waxaan idin leeyahay marka inta wanaagsan aad baad umahadsantihiin. Commentiyadiina quruxda badan ee dhiirigelinta ahee wanaagsan ee ducada ah aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, haddaaba hadashidbo like-tii subscribe-ka lagala ceshto, like-tii subscribe la ceshto, ma naag baa lacag ku qaadanaysa, mafaadimaa lacag ku qaadanayso oo maanta like iyo subscribe haddii la ceshto meel fadhiisanayso? Bas Xamso, Xafso, Xamsanayaan isdhiin, Xafso oo 12 saacadood taagan oo lugaheeda aa aragtay. Hadda lugahayga aniga xididadayda wallaahi dhiigga kasoo miirooya, waxaasna istaag waaye, xididada dhanaa dhiiggayga gala madow ah. Aan 12 saacadood taaganaa, marar qaarkoodna 18 saac iyo bar baan taagnaa. Sabtidii hore unglobligaan shaqeeyey, sabtidaan ma ahayn, tii kasii horreysay taagnayd baa meel u fadhiisanaysa, like iyo subscribe iyo follow la ceshtay. Naa wax iskula hara, naa wax iskula hara oo wax isku fala. Meesha annaga Ilaahay irsaaqad nagama gelin YouTube. Haa, annaga Ilaahay irsaaqad YouTube nagama gelin, xoolana nagama soo galaan. Xoolaha ayagaan ku baashaalnaa, xoolaha ayagaan ku labisanaa, xoolaha ayagaan ku raaxaysanaa, xoolaha ayagaan ku caafimaad qabnaa. Haddaad isleedahay maxay ahayto qof baad ku dhaawici kartaa, heblaayo ilma laga qaatad ku dhaawici kartaane, cid aad dhaawacaysa ma jirto. Heblaayo qadarkay taqaanaa, Ilaahay abuurtay bay aaminsan tahay, Ilaahay bay u sujuudaa oo wejiga meesha bini'aadanka ugu qaalisan waaye dhulka inta u dhigtay Ilaahay baridaa ee Ilaahay u sujuudaa. Adiga oo kaafirad ah, adiga oon kaada iska dhiqin, adiga oo wasakh badan, adiga oo 24-ka saac TikTok live dhex fadhiyo, adiga oon shaqaysanin, adiga oon maxay ahayd inaad shaxaatantid oo tiraahda heblaayo deynisii 20-ka bishii ta cayrtu kaa soo dhammaatay inaad tiraahdi maahane, inaad dad afka kusoo kala qaadid. Inta xun baan ka hadlayaa, inaad dad afka kusoo kala qaadid waxaas waa ceeb iyo meel ka dhac. Naag shaqaysata ood gaari weyday inaad ku mashquushid oo tiraahda maxay u nooshahay, maxay ninka u haysataa, maxay guri u degan tahay, say u nooshahay, say u hadlaysaa, say u xarakoonaysaa. Way xarakoonaysaa. Maalin kasta idinkoo Yurub dhex joogtaana aydan bixin bay Semester ama Urlaub waxa la dhaho Faadimo Xamar uga digtaa oy ku soo raaxaysataa. Adiga maa beesada siisay? Adiga maa tigidhka ugu jartay? Adiga maa baasboorka casiisay? Baasboorka casiisay Sweden baa siisay tigidkeeda iyo adduunyadeedana ayadaa shaqaysatay xoolaheeda. Maalin waxay sii kuma dhihin inaad caydid oo halkaas soo fariisid. Adiga carruurtaada xaggaad ku ogtaa? Adiga carruurta haysta oo leh carruur baan haystaa, carruurtaada xaggaad ka og tahay? Semester ilmahaaga muu saartaa? Ma kaxaysaa mase uu soo raaxaysaa? Ma wadaa? Xaggaad geysaa? Weligeyga kumaana arag adoo carruurtaada wadatid, carruurtaada maxay tahay semester baan ku kaxaynaya, halkaasaan tegaya, halkaasaan dalxiis u tegay. Faado maalin kasta ayadoo Xamar joogtay noo soo duubtaa, ayadoo loo buraanburayo, ayadoo raaxaysanayso, ayadoo maxay ahayd meel alla meeshay rabto ka degayso, ayadoo meel alla meeshay rabto joogto ayaanu aragnay. Adigu xaggee? Kuma aragnay. Anigu waa kaasa, anoo gaarigaas ku raaxaysanaya oo wareegaya oo soo baashaalaya, marba meel tegaya oo ilmahayga u tegaya oo shaqadayda u socda oo danahayga ku socda unbaad aragtaay. Adiga yaa ku arka? Cay unbaad soo fadhida. Shalay subaxbaad cay bilowday, xalay waagi baa kuugu baryey, waagii shalay kuugu dhashay aa haddana kuugu soo baxay. Ish.
Intaas intaad gurigaaga ku noqotid ood qubaysatid oo guriga iska nadiifisid oo raaxaysatid. Naagahan sheegaya akhlaaqda xunay, naagtan abooto wadataa TikToka joogta iyo naagahan maxay ahaydoo daba socdee kabaqaadka u ahe stresskooda hayee rabaan inay hadlaan. Gabadhii wanaagsani iyo gabdhaha wanaagsane noo duceeyaa waa kuwa guryahooda joogaan, carruurtooda marka iskuullada hadda fasax ka yihiin, Qur-aanka baraan, tarabiyeeyaan, fasaxyada geeyaan, xadiiqadaha la soo fadhiistaan, soo ciyaarsiiyaan, McDonald'syada geeyaan, cunto ilmahooda kusiisa. Ilaa hooyada Soomaaliyeed single motherka ama hooyada Soomaaliyeed ninku qabo hooyo wanaagsan. Hadda adigu saaka shaqadii fiyaano way ka dhamaatay. Saaka marka shaqada dhamaysta waa baxay maano.
Sax waay.
Waxa ugu horey ka bilaabaysa waa maxay? Ilaahay waan kugu dhaashay, Samiiro.
Ilmahayga baxaa, waxay jecel yihiin u soo gada. Horta waxay ugu barteen in wax usoo gado, waa baxaa. Kabacdi barnaamijaan samaysanayna weekendiga, waxay isla qaban lahayn, intee aadi lahayn iyo halkay kasoo adeegan lahayn, intee isla fariisan lahayn.
Haye, waa taasaa hooyada wanaagsan marka. Taanoo kalaa hooyada wanaagsan ka mid ah. Adiguna meeshaad ilmahaaga ku mashquuli lahayd eed noloshaada ku mashquuli ee haddaad nin haysatid ninkaaga horta haddaad nin haysatid oodba nin fiican haysatid, maxaa naga rabtaa? Nin la'aan baanu nahay. Single motherka sharaf iyo karaamay leeyihiin. Haddaadba nin haysatid, single mother baanahay. Haddaad single mother tahay, dee naftaada ilmahaaga u noolow. Haddaad nin haysatidna, ninkaaga iyo noloshaada iyo gurigaaga iyo howlahaaga iyo afaarahaaga wado. Maxaa rabtaa? Maxaa ka rabtaa? Maxaa dadka rabtaa?
Waxbaa lagu mashquulin, waxa danahaada iyo adduunkaada iyo waxaada ka raaco, iska dhaaf.
Aawo adduunyada maada camal lahayn? Maad wax ku baratid waqtigan aad haysatid? Haddaadan shaqayn karin, hooyo guri fadhida tahay, maad 3 saacadood luuqad soo baratid? Maad 6 saacadood waad awoodee. 6 saacadood ilmuhu waa kaa maqan yihiin, xanaanana waa ku jira, iskuulna waa ku jiraane, 6 saacadood beyruu soo baratid, aad biri ku shaqo tagtid marka ilmuhu kaa koraan. Maxaa dadka ugu mashquulsan tahay? Maxaa kaa khaldan? Xaggee wax iska qaban laayihiin? Single motheraday cayday, single motheraday cayday, single motheraday tiri. Faadima single mother ma caayin. Single mother Faadima ma caayin. Single motherna inay karaamo iyo sharaf iyo cisi iyo ixtiraam leedahay Faadima waa ogtahay, annaguna waa ognaa, annaguna waa ka midna annagoo hooyooyinka ilmaha laga haysta eh oo badan, oo aniga iyo qaar kaloo badan oo single mothera jiro. Warqadooda ayagaa ka jawaabaan, maxkamadaha ayagaa tagaan, lawyerka ayagaa u tagaan, danahooda ayagaa qabsadaan, afaarahooda ayagaa qabsadaan. Cid ay u baahan yihiin aan Ilaahay abuurta ahayna ma jiraan. Ubadka soomaa naga maqan, ubadka naga maqan Ilaahay baa noo soo celinaya. Ducada Islaamkuna way kacaysaa maalin ay kacdaba. Haddaad isleedahay naagahani noloshay ka dhaceenna, noloshaydan ku raaxaysanaynaa, lacagteedan ku raaxaysanaynaa, caafimaadkaygan ku raaxaysanaynaa. Follow iyo subscribe iyo maxay tabaalkii la ceshtana, cidna meel uma fadhido. Saakaba 40-ka igu jirta hadda ha baxaan. Ma beesaan ku qaadana, beesa iga soo gelaysa. Ii share gara, ii like gara. Markaan ku leeyahay waxaan doonayaa in ducada iisii faafto oo la iisoo duceeyo oo dad badan arkaan oo la iisoo wada duceeyo baan doonayaa. Laakiin markaad wax kale ka dhigtid, dee waa kaasa. Maca salaama. Hadda meeshaan rabnaa soo gaarnaya.
Ilaahay ma aragtid dadka qaarkooda Ilaahay arsaaqada meel ha ugu gelin.
Ilaa irsaaqadeena kuma xiran.
Irsaaqada ma Ilaahay hadaba maaragtay irsaaqada loo dhib dad qof bini'aadam dila saas isku xadis dilaa maaragtay.
Caaro maanta nafta iga dhacaysa.
Acuudu billaahi.
Bal maxay ka rabaan?
Mashquul.
Maxay hadda aniga iga rabaan? Waa aragtay, 24/7 saasaa laygu dhageeye, 24/7 saasaa laygu dhageeye. Heer waxaa la gaara masayr dartiis waxyaalaha qaarkood aan diidaya in afkayga soo mariyo oo aan diidayo. Dee haddaan sheeg sheego qofkii aniga waxaas igu sameeyey unba sharaf u yeelaya ee karaame eh aan diidaya inaan dhaho saasaa laygu sameeyey ama saasaa dhacda ama saasaa dhacday aan diidayaaye. Waxyaalaha qaarkood annaga nala ku sameeya nala ka masayra waa yaabisa. Xabro 80 jiraaba aniga iga masayra. Wallaahi bilaahi tallaahi, shalay habar se iila dhaqmaysa. Hadda Samiira ogaan laheed, waa kaaga sheekeyna caawa kusoo waca markay shaqada soo baxee. Haddaa ogaan lahayd se iila dhaqmaysa habartaasi, waad ka nixi lahayd. Sas intaan kor hoos uga fiiriyaan ka tegin. Waxaasoo kalea joogaan 100 qof ama 20 qof oo xun horta, laakiin maxay ahayd, yaa meel u fadhiisanaya? Soomaaliya naga badan, iga badan, iga badan, iga badan. Soomaali Maxamed, thank you, waa mahadsantihiin. Two Samira, thank you xabiibti, shaqadeeda soo gala. Samira, peace and love idin leedahay. Maca salaama.